Xogtaan caawa inaa iga qaadaan oo aad gaarsiisaan Hiiraan meesha la yidhaahdo. Waxaan soo helay oo haddeertaan laysoo gaarsiiyey xog aan hubo 100%, Ceel Cali iyo meeshaan la yidhahdo Tiyeglow dhexdooda saddex baabuur oo shacab ah aa laga soo afduubtay. Nimankii khawaarijta ka soo afduubteen oo baabuur waaraadya la igu sheegay. Ciidan meel dhexa joogay soo saarteen, waxayna u soo jihaysteen dhanka Hiiraan. Caawa inaad iga gaarsiisaan aan rabaa xogtaan. Raggii Hiiraan joogay berri ama saa dambe ciidankaas waa joogaan oo kaartadii Cali Jiita lagu qabtaan rabaa. Nimankaas baabuurta wata oo dhex marayo oo ilaa intay marayaan xogtooda lala socdo. Sidaan wada ognahay, khawaariijtii jab weynaa ku gaaray Hiiraan, gurmadayna soo daldalanaysaa. War ii sheer garee barnaamijkan caawa, meel walbana gaarsiiyo xogtaan. Raggii Hawaadle oo macawisleyda ahaa oo ka dagaalamaya Hiiraan iyo kuwii Gaal Jecel oo dhankaas joogay intaba ii gaarsiiye. Waa hubaal meelay ku maqan yihiin, meeshay ku maqan yihiinna ma aqaana anugu, laakiin waxaa la iisoo xaqiijiyey oon 100% kuu hubaa Ceel Cali iyo Tiyeeglow waddo dhex marta. Anugu aqoon uma lihi oo maaragtay inay Hiiraan iyo Bakool ay kala yihiinaan jecla, inay Hiiraan iyo Bakool kala yihiinaan jecla iyo Hiiraan isku amaaqan. Waa Tiyeglow iyo Ceel Cali waddada dhex marta. Saddex baabuur oo u jihaysneed dhanka Tiyeglow waa laga soo afduubtay, ciidanana dhex laga soo saarta, wayna soo jihaysteen. Ma hubin, la ima hubin, dadka iisoo sheega warkaasna kama warqabaan, xogna kama heli kara Ceel Cali inay soo gaareen iyo inay maaragta ka shisheeyaan, xog kama haya. Laakiin waxaa la ii sheegay meel ay degan yihiin oo hawda oo buuro dhexdooda ah inay ciidan ka soo saarteen, waddadiina u soo qaadeen Ceel Cali xaggeeda. Waa caawi 1 saac oo hamiinnimo waxaan ka hadlayo arrintan oo la ii soo gudbiyey, dadka deegaanka meeshaas deganaana ii soo gudbiyey. Ii gaarsiiya. Waad ogtihiin jabka ku gaaray meeshaan la yidhaahda Hiiraan, meeshaan la Jicibow iyo Booco ay nimanku ku baaba'een. Orodkay soo qaadeenna waxay isugu yimaadeen meeshaan la yidhaahdo Buqa Qable, halkaasaa ugu sokaysa. Cali Jeytana maanta wuxuu ku dhaartay in meel walba looga daba tegayo si gabdhahanaga ay u laafiyoodaan, meel walbana ugu laafiyoodaan. Anigu meel walbay ka soo baxaan nimankaas culays baan saarayaa ayaantan. Dhankaas Baayo Bakool hadday ka yimaadaan waa daba soconayaa, Jubbooyinka hadday ka yimaadaan waa daba soconayaa, meel walbana way kaga soo gudbinayaa. Waxaan ka codsanayaa intaysa isu soo aruursan awoodna yeelan inaad ku tumatiin aan ka codsanayaa. Waa ragga reer Hiiraan oo dagaalamaya, macawislayaasha oo duruufta adag ku shaqaynaya, dhagaxda dul socda. Amaalkiina waa la gudi doonaa ummadda Soomaaliyeed. Amaal aad u gasheen ragga macawisleyda qoryaha wata, cadow aad ka dulqaadaysiin, dadka bilmageydadaha Soomaaliya aa wanaag weyn u samayseen. Nin intuu tashado oo baabuur qaraxa soo xirxiro 200 ama 500 oo qof hal mara qarxinaya ayaad hor taagan tihiin. Ilaahay baanaan amaalkiina gudi kara. Amaalkaasna waa idiin haynaa haddaad tihiin reer Hiiraan iyo haddaad tihiin ciidamada Soomaaliyeed iyo haddaad tihiin dhammaan ragga dagaalamayoo dhan. Amaalkaas ummadda Soomaaliyeed aa idiin haysa. Anugu nin wax ogaanahay, amaal weynaan idiin hayaa. Sada cadowga ula dagaalaysiinna waa ka warqabaa. Qawaariijta way sii ciribtirmaysaa, wayna sii baaba'aysaa, wayna ka dhammaanaysaa geyiga Soomaaliya. Waxaan codsanayaa ragga dagaalamaya dadka shacabkaa inay garab siiyaan oo ay information walba usoo gudbiyaan. Aniga xil guntada haddaa akhbaar iisoo gudbisid, waxaan kaa ballan qaadayaa meeshaan inaan soo dhiga sida tacaaw oo kale ay igu soo gudbiseen aan u soo gudbiyo, si aysa ciidankanaga u gaadin, si aysa deegaankanaga ugu dhex lugoon, si aysa ugu dhex ragoon, si aysa mar dambe aysa maaragtay siday ugu baashaali jireen aysa ugu baashaalin. Aniga meeshaana soo dhigaya, qof walbana meeshaan waa ku jiraa, askari walboo qori wata xogtaan soo dhigo horuu ka fiirsanayaa. Waxaan kaa codsanayaa adiga intaa nimankaas la dagaalayo oo dagaalkooda ku jira, share garee, like garee oo meel walbaba gaarsii ragga dagaalamaya. Aniga hadday fiirsadaan, inta kale inay fiirsata iyo in kale ma kala jecli. Hadday ragga dagaalamaya xogta la soo gudbiyo ay ogaadaan oo loo gudbiyo, ma kala jecli dad kale inay fiirsadaan. Aniga intaasaa muhiimi ah, inay dad badan fiirsadaan iyo inay dad yar fiirsadaan aniga shaqadayda maaha. Waxaa shaqadaydaa inaan soo gudbiyo akhbaarta muhiimka ah oo markaas la iisoo dhiibay. Waa codsanayaa, waana ku soo celinayaa. Ceel Cali iyo Tiyeglow dhexdooda saddex baabuur ayay nimanku ka afduubteenaa la yidhi oo shacaba oo waalaadya laygu sheegay. Meel dhexaa ciidan laga soo saaray. Ciidankaas Markii la soo saarana waxay usoo jihaysteen dhanka Ceel Cali usoo jihaysteen. Dhulka ma kala aqaana anuu, dhankaasna kama tegin, aqoonna uma lihi intay isku jiraan. Meelna Hiiraana laigu sheegay, meelna Bakoolaa laigu sheegay, sidaan jeclahay haddaana qaldanayn. Dhulka ma kala aqaana intay Hiiraan u jirtana, Ceel Cali ma aqaan, Ceel Cali ayaana xigtaan laigu yidhi. Waxaan codsanayaa Khawaariijta meel kastay marayaan, waa baabuur waaweyn waxaan ka hadlaya, diyaaraddu ha sahmiso, ha ogaata meeshay marayso. Caawa hadday socdaan iyo hadday waddo ku jiraan, diyaaraddu way arki kartaa. Waa in la sahmiyaa oo dushooda la maraa oo dhulkaasoo dhan la ogaadaa waxa socda iyo waxa taagan. Saddex baabuuroo waaweyn oo waaraadyaa ayakiyaa ka buuxa haddaad aragtiin oo isdaba socda ama kala fogfog, ayakiyaa saarane amar aad u qabtiin caawa ka shaqaysta. Nimankaas waa soo hubiyey, waana soo xaqiijiyey. Nin aan ku kalsoonahay oo maaragtay aan ku kalsoono ciidamada Soomaaliyeed ka mid ah aana ii soo gudbiyey oo xog ogaalaha ii soo gudbiyey. Aadaan u mahadsantihin.